Siyaasadiisii oo dhabta ah u keena. Maanta Axmed Madoobe ayaa ka fursad badan maamul goboleedyada kale, waayo waxaan waa federaal. Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood uu kasoo jeedaa. Beesha Daaroodna maamulada ay leedahay meesha way ka maqan yihiin markii laga reebo isaga. Suurtagalna ma aha keligiisa in meesha go'aan uu ku gaaro. Mida kale, Axmed Madoobe waa nin aragta dheer. Wuxuu og yahay haddii hadda Xasan waxa uu doonayo uu saxiixo oo ugu dambeyn in isaga mindida ay ku imaan doonto. Waayo Axmed Madow laba arrinba wuu ka cararayaa. Wuxuu ka cararayaa Xasan inaan la isku halay karin, mid uu aaminsan yahay waa gooni. Wuxuu kaloo ka cararayaa doorasho qof iyo cod. Haddii doorasho qof iyo cod oo la yidhaahdo Jubbaland oo Gedo iyo maaragtaa dhammaan gobollada iyagoo mudeysan loo dareero doorasho qof iyo cod ah, Axmed Madoobe 90% in uusan helayn uu aaminsan yahay, oo uu ka jecel yahay doorashada dadban oo isaga maaragtaa oo 80% uu kusoo noqon karo, sida hadda uu oo dastuurkiisa uu samaystay iyo sida baarlamaankiisa wada shaqeynta ugu dhexayso iyo odayaasha isaga Kismaayo ugu diyaarsan markii loo fiiriyo iyo garabka military uu ka haysto dowladda Kenya. Arrimahaasoo dhan waa wax taagan oo cid walba ay difaac kugu jirto. Laakiin Xasan maanta in sidaan oo kale siyaasadda loogu adkeeyo, sababta ugu weyn isagaa iska leh, waayo mar alla markuu hadlo waxaa burinaya hadal uu hore u yiri. Taasina waa political contradiction oo ay siyaasiyiintu ay aad isaga ilaaliyaan. Caalamka dadka hogaamiya waxay ka digtoon yihiin political contradiction. Arkiifyadooda waxaa u fadhiya niman professor politician ah oo ilaalinaya keliya in political contradiction uu ka dhaco ninka hogaamiyaha. Waa wax layska ilaaliya. Xasanna waa sidii badii oo kale uu dabaalinayaa contradictionkiisa. Hadduu hadda hadlo, muuqaal kale hore oo beeninaya oo hadalkiisa burinaya ayaa isla markii Facebook lasoo dhigaya. Taasina ma ahan nidaam siyaasadeed oo qof hogaamiye uu dal ku wadi karo. Aad baan ku salaamayaa SMC. Intaas waa aragtideyda.
Aad buu u mahadsan yahay falanqeeye reer caalami ah, international macnihii internally aad ugu wanaagsan ayuu ahaa Yuusuf Ismaaciil ama Yuusuf Cusmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu soo warramayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan u mahadnaqaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii sidaan horeyba idinkugu sheegay, bilowgiisaan idin dhahay, shirkan wuu fashilmi doonaa, balcan baacuuri uu ku dhammaan doonaa, hal bacaad lagu lisay buu ahaan doonaa. Sidii buu hadda taagan yahay. Waxaa weeye hala isrikaateeyo, shuqul mooryaannimo, sheekooyinka waad u jeedaan. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay, codkaagu sarreeyo, ku socdo.
Qaato. Intaana dood gelin, waxaan rabaa wax yar oo inaa isiisid oo maaragtay dib u noqosho ah. May maqlaysaa?
Janis maan ku siiyaa.
Ha, hal daqiiqa ama 2 daqiiqa. Waxaan rabaa Lafta Gareen in kulley uu dhegeysanaa, sultaankiisaan ahay, bal inaan aragti gaarsiiyo mafahanti.
Haye, sii daa, isdaba dhig.
Aniga si xoog ogaa lahan ula socdaa shirka ka socda Xamar. Arrinta ugu badan Xasan ee hadda hortaagan waa beesha caalamka oo dhahaysa annaga waxaan kaa rabnaa shir wax loo doorasho 2da sano soo socota ka hor waa in la jaangooyaa doorashada la geli doono dalka. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ka saxiixdo nimankan. Uu ogyahay haddii hadda dagaal uu la galo inuusan ku guuleysanayn, wuu ogyahay, u diyaarsan yihiin weli Axmed iyo ninkan sheegay Lafta Gareen. Marka la taliyayaashiisa waxay ku qanciyeen in nimankan mandate sanad sanad la siiyo oo been ah, saxiixna laga qaato, in intaas ka hor doorasho la qabto oo maaragta Baraawe ciidamada waxaa joogaan iska mooryaan ah, kuwa kale lagu daro, in doorasho meesha lagu qabto. Marka Lafta Gareen arrintaas waa kaga digaynaa. Waxaan dhihaynaa sanadkaaga soo qaado adoon waxba saxiixin, dheh wadatashiyan ugu noqonaya Baydhabo. Markuu yimaadana Axmedaa doorasho qabsan doono. Markuu qabsado isna maalmaha ka dambeeya doorashaa qabsado, si dadkan iyo deegaankan loo badbaadiyo. Ani Axmed weligay ma taageerin, suldaanka koonfureedaan ahay, laakiin caawa waa taageersanahay, sababtoo ah shalay ayadoo Soomaalnimo loo taagan yahay ee lalahaa waddankan Kenya faraha kula jirto, Xasan iyo reerkiisii intay baxeen ay tageen, waxay tageen Kismaayo, ay dhaheen.
Maxaa laga rabaa? Axmed waa nin fiicane. Marka maanta waa noo fiican yahay annaga haddaan koonfurta Soomaaliya degannahay oo suldaankooda aan ahay. Maanta Axmed annaga waa noo saxan. Marka waxaan leenahay doorasho qabso Axmed, sii joog inta Xasan uu joogo, sii joogaan leenahay. Marka markaan soo noqdo oo arrimaha doorashooyinka iyo waxaa waddankan kama dhici karto one man one vote, wax u dhowtaa kama dhici karaan. Magaalada Muqdisho guri hadda waxaa jira kilometer 4 ku yaal Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay, maalintii lama dhisi karo. Fiiri, Al-Shabaabaa laga cabsanaya. Dadka dhisa habeenkii way yaqaanaan. Soomaalida Muqdisho joogta habeenkii aa la dhisaa. Dadka dhisaa kalafuurkaa u duuban, Kenyaan iyo Soomaaliya ka shaqaysaa dhistay iyo ajaaniib. Habeenkiyaa la keenaa, baabuurro qufulna lagu keenaa, habeenkiyaa la shamiintaya, subax marka salaad subax la tukanayana waa la wada madaxtooyada agteeda la geeyey Xalane. Marka waddan saasaa madaxweynihii waddanka gurigiisa aan maalin cad la dhisi karin, inay doorasho ka soo soconno ummadda inaan u sheegno, aan lagu katshoomin. Meeshaan doorasho kama soo socoto, one man one vote waddankan ma aadaya. Ee Xasan wuxuu rabaa inuu sameeyo maamul goboleedyadan qaarkood, kuwa hadda asaga reerkiisa ay ka taliyaan maa kuwa kale inuu meesha ka wado oo kuwa maqaarsaar keeno, kadibna uu yidhahdo magaalada Baydhabo, Baraawe iyo Marke iyo maaragtay Gedo iyo waxaan ka qabanaa iyo Sheekh Kismaayo, sanduuqyo oo geysto oo dhaho waxaa codaysay, sida dee tii Puntland ka dhacdoo kale koobi ah, waxaa codeeyey 10,000 magaalada Kismaayo, 9,900 waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo baalaha la soo noqdo ka diiraya anaa madaxweyne ah. Dalkana wuxuu u horseedaa burbur. Ninkan dadka la taliyaasha ah oo la tashto dad oo wax qora maahan, magacooda akhriya ma ahan, dad oo aragti dheer ma ahan. Marka wuxuu la tashtaa isaga oo saaxiibo dhow oo leeyahay Afwerki ninka la yiraahdo. Afwerki Soomaalina way kala duwan tahay arrinteeda, sababtoo ah Soomaalida dad yeelaya maaha in loo dowladeeyo oo loo reereeyo. Wuxuu saaxiib leeyahay ninkan Xusni Mubaarak oo kan ii sheeg kara Sisi oo haysto Masar. Masar dadka jooga waa dad inay noolaadaan rabaan, Soomaalida laakiin dad gobonimada geerida ka jecel weeyaan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh uu ka joog waddankan, waxaa lagu noqon doonaa doorasho dadban, teendhadiyaa la tegi doonaa. Macallin iga qora caawa haddaan noolna. Xasan asoo inta ka liito ayaa mar kale Soomaaliya waxay ku noqon doontaan teendhadii Afisyooni. Hadda waxaan maqlayay caawa shir jaraa'id uu qabtay wasiir TikTok ii sheegno madaxaana furan. Nin horta waxaan u maleeyaa, mudane saxafi, dadkan horta Xasan Sheekh oo wasiirada ka dhigtay, wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkan uu ka dhigtay gaashaandhigga iyo xitaa niyo siyaasadda ma yaqaanaan. Xasan xitaa uma soo dirsada meediyaha iyo wasiirada dad cilmi leh ummadda wax ka propagandada xitaa waxaa la rabaa macal dad gedi karo, dad dadka ka gedi karo ummadda indhaha xitaa adi naftarkaaga saxafiya in shaki lagu geliyo aa la rabaa. Laakiin wuxuuda wax iska dee marka meel maraa sawir laga soo qaado shidaal oo qodaa. Shidaal waxaa laga diiday Maxamed Siyaad Barre oo dalkan awood kaloo gacanta dalka ku haya. Waxaa la yidhi waddankaaga xasilooni siyaasadeed ma lahan, aan Soomaaliya shidaal loogu qodi waayo. Xasan Sheekh oo meel oo haaya aysan jirin maanta laleeyahay markabkan hadda soo socda wuxuu shidaal ka qodaya. Shidaal sideeda waxaa la qodaa waddan inuu haysto istiqraar amni, wadar ogol siyaasadeed ee siyaasadda dalka ka jirta siyaasad degan ay tahay, markaasaa dad shidaal loo qodaa. Xitaa dastuurka Soomaaliya qaybta kheyraadka qaybsigeeda lama ansixin. Dadaan ka heshiinba kheyraadka qaybsiga dalkooda ka heshiin ma shidaal loo qodaa? Shidaalka muxuu u maleeyaa isaga? Ma ii sheeg, diyaarad oo Baydhabo laga celinayo ma u maleeyaa? Marka niyo ani waxaan ku dhihi lahaa saxafi, howlgal fiicana ummadda u haysaa. Lafta Garin waxaan kula talinayaa horta koley war hore xoosaadaa jiro in la rabo haddii ay diidaan sanadka in be lagu xanibo magaalada Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahaa saxiix adoona saxiixin wadatashiyan aadaa dheh, hadday danta kugu kasibtana soo saxiix, markaad timaadidna Axmed Madow doorashow qabana adna qabo. Taasaan rabaa inaan dhoo way maqlaa Lafta Garin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa suldaankaasi stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, bidixda ayaa laysku salaamay. Wax feermo ah oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Axmed Madoobe ay feermaynayaan ma jiro.
Taana waxaa ka siman xitaa, ma arkayse, qolyaha kale, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Walaalka ugu dambeeyaan soo dhaweynaynaa, maxaa ku daraysaa?
Halow macalin, waa ku salaama.
Isdaba dhigo.
Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa go-een, waa u dhammaata Xasan Sheekh. Hadda waxay maraysaa ninka sarta saaran Axmed Madoobe weeye, ninka hoos jooga Xasan Sheekh weeye. Waa u dhammaatay, shirkii waa fashilmay, waxbal meesha laguma hayo, waa la kala tegayaa. Marka waxaa la rabaa ninka la yidhaahda Aadan Mado, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, inuu qabsado doorashadiisa oo uusan ku talagelin ninkan oo hawshiisa oo qabsadaa la rabaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma leh. Anigu isoma lahaynba Lafta Gareen baaba Xasan Sheekh wax ka yeelaye. Dee waaba la yaabana Lafta Gareen inuu mar hore waxaa la rabaa hawshaan kala tuuro oo yidhahdo war anigu waxaas sheegi yeeli mahayo. Marka Hawiye waa nooca. Hawiye awalba waan ogeyn inaysan waxba keenaynin, faa'iidana lahayn. Wa kuwa hadda wax allaala iyo wax hayaan ma leh. Ciidamadii burburiye, dowladdii waa baabi'iyeen, dadkii waa isku direen, dhaqaalihii waa qaateen, wax walba waa haleeyeen. Marka xataa waxaa loo dhacay qabriyadii.